Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo howlo shaqo u jooga Kismaayo ayaa halkaa kulan kula qaatay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana laga arrinsanayay arrimaha dhinaca dib u eegidda dastuurka. Warbixintaasi wariyeena Kismaayo Aadan Maxamed Salaad ayaa soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee dalka uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu horeyn la kulmay waa berigii hore ee saaka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoona usoo bandhigay hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo sidii markaasi loogu saari lahaa kumeelgaarka. Sidoo kale wasiirka dastuurka iyo xubnihii markaa ku wehelinayay ayaa la kulmay guddiga arrimaha dastuurka u xil saaran ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona sidoo kale waxaa loo soo bandhigay qaabka ugu habboon ee loo raaci karo ama loo dhammaystiri karo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Kadibna waxaa wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnihii kale ee ku wehelinayay ee qeybta ka ahaa wasaaraddaasi waxay kulmo la qaateen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ka dhisan magaalada Kismaayo, iyaguna dhankooda ayay araa'dooda ka dhiibteen. Waxaana goobta hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a ururadii bulshada rayidka ee goobta ka hadlay.
Dastuurka Soomaaliya dadka qaar maanta gacantooda ugu horeyso ay ku qabtaan, aragtina warkeedaba dhaaf. Qofkana wuxuu ama qof wax su-aali karaa ama muxuu ahayey uu ka doodi karaa marka uu waxa qoran ee lasoo qoray ee kumeelgaarka ee dastuurka ah uu arko.
Waxaa maqan ummaddii Soomaaliyeed oo dibadda jirto, dastuurka wax ku leeyihin ma joogaan. Midka dibadda ku xiran iyo midka dalka qaxootiga ka ah oo ka maqan dastuurkay wax ku leeyihiin.
Gabagabadii shirkaasi ururada bulshada rayidka wasaaradda dastuurka ee la qaadatay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana uu sheegay
in wacyigelinta la gaarsiiyo degmooyinka waa naga go-an tahay. Wasiirkana waa kana waa ku ballanne, hadda kabacdi asagaa qabsanaysin. Annaga materialkan soo diyaarinaynaa inaad habeen waaye Afmadow iyo Baardheere iyo Luuq iyo sidii loo geyn lahaa la rabaa. Marka dastuurka Xaliima say u sheegaysay koobyadan hadda haystiin, laakiinse dadka dhan hadda internet baa la isticmaalaa, waa ku jiraa internetka ku jiraa.
Shirkan wadatashiga ah ee loo qabtay dhammaanba ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa inta badan uu ku salaysnaa wadatashi lala yeelinayay qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo, kaas oo diradda lagu saarayay bal inay aaraa'dooda ka dhiibtaan habraacii markaa loo mari lahaa dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.